Ururada siyaasadda ee isu diiwaan geliya doorashadan inay ka qayb galaan sidaan oo kale ay abaabullo u wadaan, waa u mahad celinayaa iyakana. Isgarabsi baa naga dhexeeya kulligeen, aan isu garabsanayna mashruucan waddaniga ah. Waa mashruuc waddankoo dhan u adeegaya, waa bilowgii doorashada Soomaaliya. Waa inaan wada bilowno, waa inaan ka gudubno qabiilkii, waa inaan ka gudubno qorigii wax laysaga xoogaya, waa inaan ka gudubno kuwa lacagta haystaa kaliya inay madax noqdaan, waa inaan ka gudubno. Codkiinnu waa inuu madax idinka dhigo, qofka aad rabtaan waa inuu madax ka dhigo. Sidaasoo ma aaminsanidin kulligiin? Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Taasaa noo ballama biidni Illaahi alkariim. Saacad walba iyo mar walba kalama maqnina, waa isla joognaa. Markii doorashadu ay dhacayso, meelaha ay ka dhacayso doorashadu dhammaan waxaa jooga wakiilada Tawfiiqdaa taagan. Qof walba oo codeeya waan ognaha, ururka Tawfiiq u codeeya ee warqaddiisa sax saara ee markaa sanduuqa ku rida waan ognahay oo waana loo taagan yahay, waana ka warqabnaa dhammaanteen. Marka waa inaan isu bahaysanno isbeddelka gobolka Banaadir ka dhici doona, waa inaan isu bahaysanno. Saas ma ku ballansannahay? Shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilayk. 26-ka bisha 11aad 2025-ka waa maalin maalinkani ururka ku weyn, waa maalin aad u soo baxdeen taageeridda ururka Tawfiiq. Sida mugga iyo macnaha weyn leh ood uga soo qayb gasheen adinkoo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay shukran lakum, waana mahadsantihiin. Waxaan ugu soo aadan oo kulankan ololihiisu ku saabsanaa waa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Golaha deegaankuna oo ururku uu soo saarayo waa golihii aan rabnay inuu u adeego bulshada gobolka Banaadir. Waa golihii aan rabnay qof walbo idinka mid inuu ka dareemo adeegiisa gurigiisa, inuu ka dareemo. Waa inaad ogaataan marka bulshada qeybaheeda kala gedisan golihii u adeegi.